Kusoo dhawaada dilaagii khatarta ahaa ee Daniel Camargo Barbosa. Qaybteenii hore waxay inoo maraysay isaga oo isaga hayaamay magaaladii uu ku sugnaa. Haatan la socod wanaagsan qaybta labaad. Daniel Camargo Barbosa wuxuu tagay magaalada Bogota isagoo 10 jir ah, misena aan ka garanayn hal shaqsi oo ku noolaa magaaladaas. Wuxuu ku dhibtooday inuu la qabsado magaalada Bogota, magaaladii Mafia. Sanadku markuu ahaa 1958 ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu xaday lacag, faldambiyeed tuuganimo ah, laakiin maalmo kadib waa la sii daayey. Daniel Camargo Barbosa wuxuu go'aansaday inuu guursado, wuxuuna guursaday Alkira oo ahayd gabar laba caruur ah haysata, laakiin Daniel wax jacayl ah uma qabin, waayo dantiisa waxay ahayd inuu kula noolaado guri aad u weyn oo ay ayada iska lahayd, maadaama magaalada Bogota uusan ka garanayn hal shaqsi. Daniel Camargo Barbosa way kala tageen Alkira, waayo waxay ogaatay in Daniel uusan wax dan ah ka lahayn, jacaylna uusan u qabin, waayo mar walba waa uu garaaci jiray, waxaana uu u ciqaabi jiray sida qof dambiile ah oo kale. Ugu dambeyn waxa ay go'aansatay in ay kala tagaan iyada iyo Daniel Camargo. Daniel Camargo Barbosa wuxuu go'aansaday mar labaad in uu raadsado gabar kale si uu u guursado, markaan gabar virgin ah, waxaana ay isbarteen gabadha lagu magacaabo Esperanza. Daniel Camargo wuxuu jeclaaday Esperanza oo ahayd gabar 28 jir ah, misena aad u qurxownayd. Wuxuu u soo bandhigay inuu guursado, wayna ka aqbashay, laakiin wuxuu ogaaday inaysan virgin ahayn oo ay horay u soo martay nin kale, secret marriage. Daniel Camargo Barbosa arrintaas wuu ka xanaaqay, laakiin waxay ku qancisay inay u keeni doonto gabdha yaryar oo virgin ah si uu cawaba mid ula caweeyo. Ugu dambeyn Daniel oo aad u faraxsan ayaa ka ogolaaday arrinkii ay usoo bandhigtay Esperanza, wuuna soo dhaweeyey. Kadib maxaa dhacay? Daniel Camargo Barbosa waxay ku heshiiyeen iyo Esperanza waxay ku heshiiyeen inay hablaha yaryar daroogeeyaan si Daniel uu ula galmoodo inta ay ku jiraan marxaladda virgin status, xilliga bikrada. Waxaana bilowday waqtigii ay noqon lahaayeen dambiilayaal isaga iyo Esperanza. Daniel Camargo Barbosa wuxuu soo iibsaday daroogiska loo yaqaano sodium seconal sleeping pills, waana drugs loo isticmaalo inuu qofka si dhaqso leh ku noqdo qof jiifa oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Waxay siiyeen shan gabdhood oo aad u da'yar, wuuna u galmooday, laakiin wax dil ah uma uusan geysan. Daniel ilaa iyo hadda wax dil ah ma uusan geysan weli, dembiyadiisa waxa ay iska yihiin kuwa iska caadi ah. Waxaa soo shaacbaxday muddo kadib oo la ogaaday in hablaha yaryar ee shanta ah loo geystay kufsi aan shaac ahayn. Baaritaan muddo dhowr bilood ah socday kadib waxaa la soo ogaaday dembiilayaasha saxda ah, waana la soo qabtay Daniel iyo Esperanza oo ahaayeen dembiilayaal aan gamban, misena aan u jiirnixin carruurta yaryar ee aan weli qaangaarin. Daniel Camargo Barbosa iyo Esperanza waa la soo qabtay, waxaana lagu kala xiray laba xabsi oo kala gedisan taariikhdu markay ahayd 10-ka Abriil 1964. Daniel Camargo Barbosa waxaa lagu xukumay 3 sannadood oo xabsi ah, halka xaaskiisii Esperanza, xaaskii khiyaanada badneed ee gabdhihii aadka u yaryaraa usoo gacan gelisay dilaagan manaxaha ah ee Daniel Camargo, iyadana waxaa lagu xukumay hal sano oo xabsiga dumarka ah. Intaasi waxaa noogu eg qaybteenii labaad. Daawada, la soco qaybta saddexaad habeen dambe xilligan oo kale. Waad mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan subscribe, like, share iyo comment, insha Allah. Waad mahadsantihiin.